Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin. Salaan dabadeed, waxaan soo dhoweynayaa isuduwayaasheenna inooga yimid Gaalkacyo. Innagu reer Bacaadweyn baan isla nahay, soo maa? Isuduwayaasheenna marka waxaan leenahay safarka inoo soo galay oo waxa weeye gaariga inoo soo raacay oo inay ina soo arkaan, ina soo salaamaan, farxaddeenna ka qayb qaataan halkaa u yimid, ha loo sacabiyo. Intaa dabadeed, runtii aad baan ugu faraxsanahay madal aan ka soo qayb galo. Madasha aan ugu jeclahayna waa madashaan oo kale. Waxaan macallin ahaa baan odhan karaa, dee weligayba dhashay oo macallin baan ahaa baan odhan karaa. Sababta maxay tahay ma taqaanaan? Aniga oo idinka idinla eg, 5 jir anigoo ama macallin noqda oo see u noqda ma taqaanaan ardoy? Waxaan u noqday casharka dugsiga layga soo siiyo oo qur-aanka yaa waxaan u dhigi jiray kuwa kaloo iga yaryar. Sababta ugu dhigayo maxay ahayd? Laba sababood bay ahayd. Labada sababood waxay ahayd in aan mustaqbalka noqdo macallin oo aan halkaa mustaqbalkayga ku qaabeeyo. Ta labaadna waxay ahayd inay ii noqoto akhris oo casharkayga aana ilaawin. Idinku markaad guriga tagtaan casharka ma akhrisaan? Ma jiraa arday markuu guriga tago ardada carruurta kale ugu celiya casharka si uu casharka u barto, isaguna u xafido? Maasha Allah, waa fiicantihiin. Marka waddadaydii baa haysaan, aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiintii ardadaan soo saartay baan runtii waxaan rabaa inaan iyagana u mahadnaqo. Macallimiinta haddee mara maalintaad macallin noqotid baa qofku wuxuu ka tegayaa wax kalooto dhan dhisidooda, wuxuuna gelayaa inuu aadame soo saaro oo dhiso. Carruurta halkaa aa ka sheegteen akhlaaqdooda, aqoontooda, runtii idinkaa dhisay. Waana waxa keliya oo ayn waa waxa weeye macallimiin haddaynu nahay waqtigeenna ku bixinno in aadame la dhisana waa waxa ugu qaalisan adduunka, shaqada la qabto shaqada ugu qaalisan. Waxaan leenahay annagoo dhan oo reer Bacaadweyne waa mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Meel allaala meeshaad tagtaanna kolley ardadii aad dhisateen iyo dadka aad soo saarteenna qulubtooda aad weligood intay nool yihiin ku dhex noolaan doontaan. Annaguna waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin. Ardada sideedaadka waxay la tahay waa joogaano mahadnaq macallimiintooda ay u mahadnaqaan waxa ugu filan, soo maaha? Heesta aad dhigateen bara macallinkaygow. Weli maynaan dhigan, weli maynaan gaarin baa la yidhi, laakiin anaa idin tirinaya. Marka haya dhahaya, anaa idin matalaya ardadii maantay. Bara macallinkaygow, bara macallinkaygow, alif iyo barashada bilowgaygii dhigashada maantoon barafasoorahay, adigay barbaarsho ii bilay hanaankee. Bare macallinkaygow, bare macallinkaygow, bulsho kaalintaadii bayaankii tacliinteed hadba baalna siiseen, nagu baratan siisee, lagu baahi beele, biladaha aqoontiyo noogu wacan baraaraha. Bare macallinkaygow, bare macallinkaygow, bidhaanshaha wanaagow, barkhad laysu dirayow, Bashiir diga rasuul baad, sala Allahu calayhi wasalam, Bashiir diga rasuul baad 100 goor dhowaanshaha bara uga ekaato, bixintiyo tusaalaha adigow buddhigaaye. Bare macallinkaygow, bare macallinkaygow, bishu waa bishaadii Nofembara aan buuxsamin, 9 baaqi tahay weli, xuska kuugu beegane kaalama bakayline, ducaan kuu bishaarayn boqorkuu aqbalay, weligaa barwaaqow. Bare macallinkaygow, bare macallinkaygow.
Marka intaa halkaa uga soo haro macallimiinteenna iyo bogaadinteenna, idinka marka hal mid baa idinku darsanayaa. Akhlaaqda laydinku sheegay waa inaad halkaa ka sii haysaan oo ka sii badataan, waana inaad yeelataan han mustaqbalkiinna haddeer aad dhistaan. Qof kasta uu ku fakeraa berri wuxuu noqon lahaa, caqabadaha idinka hor imaanayana aad u adkaysataan oo aad tidhaahdaan, "Alla ilaah, berri halkan gaari doonaa ka weyn dhibaatada maanta ay haysato," haddii uu jiro qof caqabadi haysato. Waxaan kaloo rabaa waxbarashada xirfadaha idinkoo dugsigiinna dhiganaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad xirfad samaysataan. Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Bustag. Waxaan jeclahay macallinka inaan ardo siino idinka mid ah ardada inta ugu sarsarraysa, ardada dugsiga sare idinka aaday ay ka mid yihiin, in aan siino waxbarasho xirfadeed oo bilaash ah oo lacag la'aan ah. Maamulahan kala soo xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Mar kalena waa idiin imaan doonaayo, idinkoo innagoo keligeena baan daabuurka wacyigelin dhan idinku soo diyaarin doonaa. Waana mahadsantihiin, arday.